Madaxweynaha Venezuela halkee ayuu ku sugan yahay? Halkee ayaa la doonayaa in lagu maxkamadeeyo? Muxuu Trump ka yidhi soo qabashada Nicolas Maduro? Ma tahay fariin loo dirayo dowladda Iiraan? Miyaa la iibsaday oo dadkiisa ayaa iibsaday, mise saddexda arrin ee loo badinayo inay suuragal tahay waxyaabaha fududeeyey Venezuela in madaxweynaha laga soo dhex qabsado? Maxaa ku dhacay nidaam difaaceedkii Ruushka halkaasi uu geeyey? Maxay dowladda Venezuela u ogaan weyday dhaqdhaqaaqyada xooggan ee maalmahan ka socday xeebaha ku teedsan ama biyaha Karebiyanka? Waana maxay fursadda uu Madaxweyne Trump uu ka faa'iidaystay si loo soo qabto Madaxweyne Nicolas Maduro? Dil toogasho miyaa lagu xukumi doonaa isaga iyo xaaskiisa? Arrimahaasoo idil macluumaadka ku gadaaman ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kale aan eegi doonaa fariintan ma waxay si toosa ugu socotaa dowladda Iiraan? Hadalka ku saabsan masiirka madaxweynaha dowladda Venezuela Nicolas Maduro wuxuu noqday ciwaanka ugu weyn ee saacadihii lasoo dhaafay dhanka warbaahinta, kadib markii Madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay in howlgalka militari ee ballaaran ee Maraykanka uu ka fuliyo gudaha Venezuela uu ku soo dhammaaday soo qabashada Maduro iyo xaaskiisa, laguna soo qaaday diyaarad dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Aan waxyar kula wadaago khudbadda laga diiwaangeliyey madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro.
No more Vietnam. No more Somalia. No more Iraq. No more Afghanistan. No more Libya.
Waa xilli uu hadlayay 11-kii Disembar sanadkii 2025. Wuxuu sheegay in marnaba aysan ogoleyn dagaal. Waxaad mooddaa inuu isaga doonayey in la isfahmo, la wada hadlo, laakiin Madaxweyne Trump wuxuu ahaa ruux ka dabageeyey, doonayana intiisa oo keliya la dhaqangeliyo. Madaxweynaha Venezuela Maduro wuxuu xilligan sheegay marnaba inaysan diyaar u ahayn dagaal dabadheeraada oo la mid ah kii Maraykanka uu ku qaaday Vietnam, Soomaaliya, Ciraaq, Afghanistan iyo Libiya. Wuxuu yidhi dhammaan dagaaladaasi aan dhammaadka lahayn waynu nagu filan yihiin, laakiin ma doonayno xaalad kale oo dagaal ah oo aan dhammaad lahayn. Aan kula wadaago marka hore Madaxweyne Trump iyo hadalka uu jeediyey maanta gelinkii dambe kadib markii warbaahinta uu la hadlay. Madaxweyne Trump wuxuu la hadlay warbaahinta Fox News. Wuxuu yidhi hadda waxaan gaari doonaa go'aanka ku saabsan tallaabada xigta, annaga oo xushmaynayna hoggaanka Venezuela Nicolas Maduro. Toddobaadkii hore markii aan la hadlay waxaan ka dalbaday inuu isdhiibo, laakiin waa uu diiday. Ugu dambaynna waxaan qaadnay tallaabadan. Howlgalkani waa mid diraya fariimo, waxaana ku bartilmaamaysanay Nicolas Maduro. Tallaabada xigtana waxay tahay inaan go'aan ka gaarno yaa maamuli doona dalka Venezuela. Ilaa iminkana arrintaasi durba waan bilownay inaan ka fakerno oo aan ka wada hadalno. Waxaan si toosa doonaynaa inaan ugu lug yeelana, buu yidhi, qaybaha shidaalka ee dowladda Venezuela. Halkaasi maxaa ka cad ujeeddadii weerarka dalka Venezuela lagu qaaday? Aan kula wadaago hadda waa sidee xaaladda dalka Venezuela. Waddooyinka waaweyn ee dalka Venezuela, gaar ahaan magaalada Caracas, qaarkood waxaad moodaa inay haawanayaan. Taageerayaasha madaxweynaha waxay isugu soo baxeen bartamaha magaalada, iyaga oo dalbaday in ciidamadu ay ka soo baxaan aamusnaanta, sidoo kalena ay tallaabo ay qaadaan, ugu yaraanna ay ka jawaabaan wixii dhacay, iyaga oo raadinaya cadaalad, sidoo kalena baadigoobaya wanaajinta nolosha iyo carruurta dalka Venezuela. Waddooyinka magaalada Caracas waxaa lagu arkay ciidan military, kuwa booliisa iyo ciidanka sida gaarka u tababaran oo isku fidiya magaalada Caracas oo caasimadda ah iyo magaalooyin kale. Ujeeddadu waxay ahayd inay xakameeyaan xaaladda. Sidoo kalena sawiradu waxay muujinayaan in ciidanka militariga ay xarunta madaxtooyada isku gadaameen si amniga loo xaqiijiyo. Muuqaalka iyo sawirada howlgalka Venezuela ka dhacay ee Maduro lagu soo qabtay waxay dadku xasuusanayaan sanadkii 1989-kii, markaasoo Washington weerar militari ay ka fulisay gudaha dalka Panama, ayna ku soo qabteen madaxweynihii Panama ee xilligaasi Manuel Noriega, inkastoo muddo 13 maalina ninkaasuu dagaalamay. Laakiin Venezuela sheekadu way ka duwan tahayoo 5 saacadood ayaa wax walbaa lagu soo gabagabeeyey, Nicolas Madurona gacanta lagu soo dhigay. Haddaba Nicolas Maduro miyaa la iibsaday? Sinaariyada ku saabsan habka loo qabto madaxweynaha Venezuela waa kuwo shaki badan uu ku gadaaman yahay. Aragtiyo kala duwan ayaa la qabaa. Ilaa iyo saddex arrin midkood ayayna u badan tahay. Waa tan koowaada, madaxweynaha inuu isdhiibay. Waa tan labaada, in la afduubtay oo saaxiibadii ay khiyaaneeyeen, iyo in awood loo sheegtay. Saddexdoodaba mid kastaana wuxuu leeyahay cawaaqibka ka dhalanaya.
Madaxweynahan, haddii aad xasuusataan, 50 milyan ayaa madaxiisa la duldhigay. Maraykanka ayaa sheegay marka cid kasta oo macluumaad isaga ku saabsan la wadaagta in 50-ka milyan la siin doono. Hadda su-aasha ugu badan ee reer Latin America ay falanqaynayaan waxay tahay: ma 50 milyan ayaa lagu badashay Nicolas Maduro, madaxweynihii adkaa ee sida weyn uga soo horjeeday Madaxweyne Trump? Saddexda scenario marka, haddii Madaxweyne Maduro uu isdhiibay, waa fadeexad weyn iyo xaalad ceeb ah oo weliba taariikhda meel yani baalmadow uga qormi doonta marka la eego dalka Venezuela. Haddii la afduubtayna, waxay ka dhigan tahay in saaxiibadii ay khiyaaneeyeen, dadka ka agdhowaa ugu yaraan ay khiyaaneeyeen. Laakiin dadku waxay leeyihiin isaga keligii lama qiyaamin ee qarankii oo idilna waa la qiyaamay. Scenario-da saddexaadna waxay sheegaysaa inay awood suuragal tahay Maraykanka inuu adeegsaday. Taasina waxay fadeexad ay ku noqonaysaa dalkiisa, oo waxaa la isweydiinayaa: Venezuela miyaanay military lahayn? Miyaanay ciidan xoog badan lahayn? Halkee ayay ka baxeen ciidankii madaxtooyada iyo kuwii ilaalinaya madaxweynaha? Saddexdaasi scenario marka mid kastaaba waxaad moodaa in qaab loo falanqaynayo oo la isweydiinayo waxa sahlay in gebi ahaanba la afduubto madaxweynihii waddanka iyo xaaskiisa. Dadka inta ugu badanna waxay leeyihiin waa tiknolojiyadda iyo sidoo kale in la qiyaameeyey madaxweynihii dalka Venezuela, Nicolas Maduro. Waxyaabaha shakiga badan dhaliyey ee su-aaluhu ay dul hoganayaan waxaa ka mid ah: sidee ciidamada Maraykanka diyaaradahooda ay si jawi degan oo hoose ah ay ugu dhex mushaaxeen magaalada Caracas oo caasimada dalka Venezuela ah? Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa, Nicolas Maduro keligii madaxiisa lacag lama duldhigin. Waxaa magaalada ku sugan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Venezuela, Diosdado Cabello, iyo wasiirka gaashaandhigga Vladimir Padrino Lopez. Labadooduba waxaa la sheegay madaxooda Maraykanka inuu lacag duldhigay, waxaana hadda lagu warramaya inay ku sugan yihiin dalka Venezuela. Wasiirka gaashaandhigana isaga ayaa warbaahinta la hadlaya. Waxa uu sheegay in xaaladda amniga ay ka shaqayn doonaan iyo sidii aan loo carqaladayn lahayn. Waxaa kaloo uu sheegay inay dagaalami doonaan oo ay la dagaalami doonaan madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxyaabaha shakiga dhaliyay sidoo kale waxaa qayb ka ah in nidaam difaaciidkii casriga ahaa ee S-300 ee Ruushka uu geeya dalkaasi gebi ahaanba howlgab uu noqday oo wax shaqa uu qaban waayey muddo nus saac ka hor inta aana la weerarin magaalada Caracas oo caasimadda ah. Waxaa la sheegay nidaam difaaceedkaasi inuu shaqayn waayey, taas oo tuhunka khiyaanada sii kordhinaysa. Madaxweynaha dalkaasina lagu weeraray halkii uu ku sugnaa. Keliyana lama weerarin madaxweyne ee waxaa la bartilmaameysaday xarumihii muhiimka ahaa sida wasaaradda gaashaandhigga, xaruntii baarlamaanka, halkii hubka ay yaaleen, saldhigyo, garoomo diyaaradeed iyo sidoo kale goobo shidaalka lagu farsameeyo. Xusuusnahu qodobkan ku saabsan marka nidaam difaaceedka S-300, maadaama qaybtan aan kaga hadalnay shakiga ku gadaaman in madaxweynaha saaxiibadii ay khiyaaneeyeen, qaybta dambe macluumaad kale oo kaa yaabiya ayaan kugula wadaagi doonaa. Aan ku hormarno yaa fuliye howlgalkan. Howlgalka waxaa fuliya diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka nooca Osprey loo yaqaano oo ay adeegsanayaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Delta Force lagu magacaabo. Waxaa ku wehelinaya howlgalka hay-adaha sirdoonka ee dalka Maraykanka oo gudaha iyo dibaddaba u muuqanaya inay macluumaad badan ay hayeen. Howlgalkan wuxuu hoos uu u dhigay sax ahaanshiyaha nidaam difaaceedkii ciidamada amniga ee dowladdaasi Venezuela, waxaana soo baxaya marka hore in la carqaladeeyey oo weerar elektroniga lagu qaaday nidaam difaaceedka gudaha dalkaasi yaalay. Taasina waxay cuuryaamisay raadeeradii iyo difaacyadii dhanka cirka iyo isgaarsiinta. Waxay taasi abuurtay xaalad jahwareer ah oo sidoo kale la sheegay sahashay in la gaaro halka uu ku sugan yahay Nicolas Maduro. Qodobkan marka wuxuu meesha ka saarayaa shakigii laga qabay in khiyaano ay jirto, taasoo ka dhigan in awood teknolojiyadeed loo adeegsaday soo qabashada Nicolas Maduro. Waxaa sidoo kale soo baxaya in howlgalkan in markii horeba, yani maalmo ka horba la qorsheeyey, balse dib loo dhigay sabab la xiriirta dhanka cimilada ee Latin America, si gaar ahaaneed Venezuela iyo gacanka Caribbeanka, kadibna laga faa'iidaystay xaaladda jahwareerka iyo jaamgaraynta ee nidaam difaaciidyadii ay isticmaalayeen ciidamada ammaanka ee dowladda Venezuela. Taasi waxay keentay marka in muddo kooban lagu gaaro madaxweynaha Venezuela iyo halkii uu ku sugnaa. Waxaa la isweydiinayaa marka, miyaan madaxweynaha Venezuela iyo xulafadiisa aanay heli karaynin yani calaamadaha muujinaya dhaqdhaqaaqa socday maalmahan? Aan kula wadaago. Xukuumadda Washington maalmo ka hor waxaa lagu warramayaa gobolka inay geysay qalab ciidan oo dheeraad ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ee Osprey loo yaqaano, oo inta badan loo adeegsado qaadista ciidanka sida gaarka u tababaran ee howlgallada fulinaya, iyo sidoo kale duulimaadyada hoose oo ay sameynayeen diyaaradaha iyo helikobtarada Maraykanka intii howlgalka uu ka socday Venezuela.
Hadallada Madaxweyne Trumpna waxaa loo fahmay in maamulka Maraykanka uu doonayo in howlgalkan uu usoo bandhigo yacni laba weji oo uu ku faani karo. Wejiga koowaad, inuu yidhaahdo waa guul military oo Maraykanka uu gaaray, sidaana wuu samayn karaya, cid ka hor istaagi kartaana ma jirto. Tan labaadina waa arrin la xiriirta amar maxkamadeed oo kasoo baxay maxkamad ku taala magaalada New York oo dalka Maraykanka, maxkamadaas oo Nicolas Maduro ku eedeysay dembiye la xiriira ka ganacsiga daroogada iyo waxyaabaha la midka, sidaa daraaddeedna amartay in lasoo qabto. Waxaa la isweydiinayaa, Nicolas Maduro halkee la geeyey ilaa iminka? Sida wararku ay sheegayaan, Nicolas Maduro waxay u badan tahay New York in loo gudbiyey, sidoo kalena suuragal ay tahay in maxkamad lasoo taago. Waxaa kaloo suuragal ah in marka hore loo qaaday saldhig Maraykanka uu leeyahay oo ku yaala gobolka Caribbeanka ama xeebaha ku hareereysan dalkaasi Venezuela, ama xitaa markab dagaal oo Maraykanka uu lahaa oo ku sugan halkaasi ka hor intaan si rasmiga loogu gudbin gudaha dalka Maraykanka. Waxaa isweydiin mudan, nabadoonnimadii Madaxweyne Trump ma dagaal ayay isu bedeshay? Sanadkan 2026 wuxuu ku bilowday dagaal, iyadoo Trump uu qaaday 29-kii Desembar sanadkii ina dhaafayna. Waxaa Trump afkiisa laga diiwaangeliyay ama laga hayaa inuu yidhi qarax weyn ayaa dhacay oo ka dhacay gudaha Venezuela, howlgal kale oo culus ayaana xigi doona. Xilligaasi qarax waxaa lagu sheegay inuu ahaa weerarkii ugu horreeyey oo dhulka ah oo ciidamada Maraykanka ay ka fuliyaan gudaha dalka Venezuela. Waxa xigana waxay noqdeen howlgalkii xalay abbaaro 2dii habeennimo ka dhacay gudaha dalka Venezuela. Waxaana la isweydiinayaa, Trump oo aana ku guulaysan xalinta dagaalka dalka Ukraine, arrinta magaalada Gaza, doonaya dhanka iyo Greenland, arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalahana wax ka eegaya, Venezuelana weerar ku qaaday, ma waxa uu doonayaa inuu noqdo nabadoon mise wuxuu noqonayaa ruux dagaalamo mar walba? Aan kula wadaago yaabka caalamka ka soo haray. Ra-iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska Keir Starmer ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Trump iyo xulafada kale uu doonayo inuu la hadlo, uuna kala hadlo wixii ka dhacay dalka Venezuela. "Waxaan u baahannahay," buu yidhi, inaan caddayno dhammaan xaqiiqooyinka ku saabsan howlgalka military ee Venezuela, in Ingiriiska wax doora uusan ku lahayn oo uusan la socon. Muxuu hadalkan u yidhi? Yani waxay ka dhigan tahay Trumpna lama sheekaysan, waxnana lama wadaagin. Sidii hore u dhici jirtana xulafada reer galbeedka Maraykanka wax walba waa ula wadaagi jiray, laakiin sanadihii ugu dambeeyey isbeddel ayaa ku yimid, maadaama loo arkayo 80 sano ka hor awooddii ay lahaayeen reer Yurub inaysan hadda lahayn. Ciraaq markii weerarka lagu qaaday, haddii aad xasuusato, Ingiriiska wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee arrimahaasi Maraykanka ku taageeray, aadna u ololeynayay. Xilligaasi waa lala tashan jiray, laakiin hadda sheekadaasi meesha ayay ka baxday. Aan kuu raaciyo dowladaha kale ee ka hadlay, hadalkii lagu yaqaanay ee cambaaraynta ahaa ayay dhammaantood adeegsadeen. Dowlad soo dhoweysa waxa dhacay ma jirto, dhammaantood way wada cambaareeyeen. Laakiin Maraykanka hadda wuxuu ka shaqaynayaa in hogaamiye cusub lasoo doorto, hogaamiyahaas oo Maraykanka la jaanqaadi karayo, gebi ahaana aan Shiinaha iyo Ruushka u ogolaan doonin dalka Venezuela, amarada Maraykankana qaadanaya. Colombiya waxay shacay ka qaaday inay ciidan u dirtay xuduudda ay la wadaagta dalka Venezuela marka la eego isbedeladii ugu dambeeyey ee dhacay. Midowga Yurub waxay sheegeen inay garab taagan yihiin shacabka Venezuela dhanka dimuqraadiyadda iyo nabadana ay ku taageerayaan, haddii yani dhanka nabadda dimuqraadiyadda loogu gudbayo, islamarkaana aysan ogolayn wixii dhacay. Waxaa la isweydiinayaa, yaa bedelaya Nicolas Maduro mar haddii xaaladdu sidaanay tahay? Marka la eego dalka Venezuela, haddii madaxweynaha uu maqnaado ama uu awoodi waayo inuu shaqadiisa uu qabto, xilka waxaa si kumeel gaara ula wareegaya madaxweyne ku-xigeenka. Sidaa daraaddeed dhinaca sharciga marka la eego, Delcy Rodriguez ayaa ah qofka ugu horeeya ee bedeli karayo, inkastoo isaga iyo madaxweynahaba aad la isugu hayo doorashadii dhacday 2020-kii oo la sheegay inay yani si musuq maasuq ah ay ugu soo baxeen. Taasaa marka waxay ka dhigaysaa dalka jahwareer kale inuu galo. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladdaasi Venezuela dhankiisa wuxuu doonayaa hogaanka inuu qabto, inkastoo Maraykanka uu lacag uu duldhigay, Maraykankana ay ka fikirayaan ruuxa iyaga ay doonaan in halkaasi ay geeyaan. Waxaa jira xulashooyin kala duwan oo ah in xukun kumeel gaar ah oo dastuuri ah ugu yaraan dalkaasi Venezuela laga dhisi karo, in maamul kumeel gaar oo militariga uu taageersan yahay sidoo kale suuragal ay tahay in Venezuela laga dhiso, ama isbeddel mucaarad inuu dhaco oo haweeneyda Maria Corina Machado oo mucaarad ah dalkana ka maqan ay dib usoo laabato, maadaama iyada ay aada uga soo horjeeda Nicolas Maduro, madaxweynihii talada haye ee dalka Venezuela. Arrimahan oo idil marka waxaa la isweydiinayaa, ma waxay ka dhigan tahay fariin toosa oo loo dirayo dowladda Iiraan?